Jananka ciidanka asluubta, guddiga qaybihiisa kala duwan, maamulka degmada Kaaraan, ciidamada fanka ee kooxda Onkod, dhammaan dadka qiimaha badan leh oo degmada Kaaraan oo halakan munaasabadan maalmaha xorriyadda, asbuuca maalmaha xorriyadda ku qaadanayay oo dareenkooda ku muujinaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu ku jirnaa maalmo qiimo badan inoo leh, maalmo muxuu ahaa waalidiinteennii iyo dadkiina ka horreeyey dhiiggooda ay usoo shubeen, maalmo muxuu ahaa innagu aynu xorriyadda ku helnay si sahlan oo intii ina ka horreysay waalid ahaa ay usoo wakti adag ay soo qaadatay. Marka inaan fantasiyo iyo banaanbaxyo maalmaha xorriyadda iyo maalmaha midnimada inaynu u muujinno waxa weeye dareen wanaagsan oo sharafteenna iyo shucuurteenna waddaniga muujinaya. Marka meel kasta oo ka mida dalkeenna waa looga dabaaldegayaa. Ciidamada baambeyda iyo kooxuhu asbuucyadan oo dhan waa inala fanka inala qaybsanayaan, farxadda inoo hogaaminayaan, meel kasta way tegayaan, annaguna waa joognaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolka Banaadir ku nool, waxaan ka rabaynaa insha Allah in si fiican loo xafladeeyo, calanka la qaato, nabadda iyo horumarka iyo fiicnaanta aan ku jirno la muujiyo, in muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay maalinta qiimaha iyo qadariyanta ay leedahay aynu muujino. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Sida uu sheegay agaasimo Maareeye, meelo badan baa lasoo maray oo kooxaha kala duwan, kooxda Onkod fankeeda iyo kooxda muxuu ahaa Heegan iyo dhammaan ay muujinayeen dareenkooda iyo gobolka Banaadir dhammaan la muujinayay. Marka aada iyo aad waa.